Haddii aynu ku bilowno, beryahan waxaa socotay sheeko suuqa ku jirtay oo laleeyahay Madaxweyne Muuse Biixi kumuu tukan jinaasadii Axmed Xasan Muuse. Arrintaas bal maxaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxa weeyaan, waxaa aada ula yaabanahay in laga dayo cambaign oo lagu daro ururada, oo lagu daro xisbiyada, oo lagu daro barabagandada mayd dhintay, qof dhintay oo Ilaahay xaqii uu ku lahaa ka oofsaday, in la siyaasadeeyo. Meel xun ayay nala maraysaa. Marka waxaan leedahay arrintaasu wax dee macnaahoo ku jira anigu horta garan maayo, laakiin waxaa looga jeedaa waa cambaign. Waa caddahay inkay cambaign tahay. Dee qofka markuu dhinto dee afar arrimood baa ku waajiba qofka: in la maydho kow, in la kanfo laba, in lagu tukado saddex, iyo in la aaso. Afartaasa qofka ku waajiba muslimka ah. Afartiiba wuu maray meydka Axmed Xasan Muuse. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Salaaddu waxay ka mid tahay janaasadu waxa ay dadku erge u yihiin Ilaahay. Waxay erge uga yihiin inuu addoonkiisa ka dhaafo dembigii ka dhacay intii uu iifka joogay ayaa Ilaahay uu erge looga yahay. Ilaahay baana dee waajibiyey. Madaxweynuhu dee uu ka qayb galay janaasadda. Waa isku ajar dadka kuwa ku tukada iyo kuwa ka soo qayb galay iyo kuwa xabaashi qodaya iyo kuwa shaqaynaya iyo gaadiidka yimi. Wax allaale waxay kala naaqusinaysaa ma jirto. Ilaahay baa wada siiyey, hadiyad wada siiyey. Marka waxa weeyaan dee madaxweynuhu jannana ma geliyeen, cadaabna ma geliyeen. Dee laba mar haddaanu jannana gelinayn, cadaabna gelinayn, wax hadda laysku haysta. Haddii laleeyahay matalan haddii madaxweynuhu ku tukado dee jannuu geli lahaa qofkaas, ama laleeyahay haddaanu ku tukan dee cadaab buu gelayaa, dee anigu garan maayo wax laga soo dhex saaro.
Waayahay, haddii aynu toodaba u raacno, salaad jinaaso oo meyd lagu tukanayaa cambaign maxay ka tari kartaa?
Dee waxay ka tari karta garan maayo. Dadka hadal hayo weydii meelaha la taagan. Caawa waxaaba la sheegayey rag shir jaraa'id qabtay oo le meydku kuma tukan madaxweynuhu meydka. Waxa weeye dadku marka ay joogaan xabaalaha iyo markii ay joogaan masaajidada iyo markii ay joogaan xaramka, addoomuhu way siman yihiin, waa isku derajo. Mid mid ka sarreeya lama sheegin dee, diintana kuma soo aroorin. Marka waxa weeyaan dee arrintaasu waxay ka tari lahayd, waxaa fiicnaan lahayd inaad weydiiso kuwa shirka jaraa'id ka qabanaya.
Waayahay, jariidadaha waaweyn iyo maqaalada waxaa lagu qoray war sheegaya in dowladda Qatar ay tidhi Somaliland 100 milyan baanu siinaynaa, ee idinkuna waxaad ka noqotaan heshiiskii MOU-ga aada la gasheen Etoobiya. Arrintaas sidee baad u aragtaa? Maxaad se u malaynaysaa faa'iidada Qatar ugu jirta inay ugu riixayso in heshiiska dib looga noqdo?
Waxaan u arkaa dee uu waxaa le beri baa Ingiriiskii wuxuu yidhi waxaa iga iibsaan marsida Berbera niman. Marka wuxuu u yeedhay hadiyo goraale Ingiriisku dabeecadaha uu lahaa waxaa ka mid ahaa dadka xoog kuma qabsan jirin, kulamana joogi jirin, si psychologist oo maskaxdu ka qabsan jirin. Marka markuu inaga inoo yimi cuqaaladan iyo cuqaashan iyo salaadiintan iyo odayaashan iyo in wax la weydiiyo oo bulshada arrinkeedu horta dadka looga dambeeyaa waa dadka waayeelka, odayaasha la yidhaha dhaqan yaqaanka ah. One horta waa kuwa wuxuu u yeedhay. Markaa baa la yidhi qoladii la odhan jiray, qolada odayaasha ah oo wax weydiin jiray ama dee mushaharka siin jiray.
Marka waxay ku yidhaaheen, wuxuu ku yidhi, iga iibiya magaala marsada Berbera, waayo Ingiriisku dhul badan buu iibsaday oo xilligaa uu iibsaday. Dabadeeto waxaa la yidhi, waaye de waa isku noqonaynaa, go-aan ayaanu ku keenaynaa. Marka nin xigmad lagu tuhmayey baa loo yimi. Waxaa lagu yidhi, wuu la iswaraysto, wuxuu yidhi, war ninkii muxuu idin yidhi? O wuxuu yidhaha, ninka wuxuu nagu yidhi magaalada. Marka hadalka hore ayaana dhaafina, wuxuu ku dara, haddii ay iga iibisaan nin walba waxaan u buuxinayaa go' lacaga, go-aasoo lacaga. Xilligaas Soomaalidu waxaad garan karta dabeecadda dhaqaale ahaan halkii ku jirtay aada buu hooseeyey, waayo xoolo miyi mooyaane ma jirin xoolo magaalo oo ganacsigan iyo baycmushar ka ballaadhay iyo waxyaalahaas. Dabeedna nin markaa xikmad lagu tuhmayey baa loo yimi. Wuxuu yidhi, balii warraba. Waa la iswaraystay. Wuxuu yidhaha, ninka wuxuu noogu yeedhay barasaabki ahaa, iga iibiya dekedan Berbera. Haye, muxuu markaa yidhi? Waa idinka siisanaya. Wuxuu yidhi, dee intiinaa odayaasha ah arrinkaa soo goyso, nin walaba go-aa dhigo, go-aasaan ku buuxinaya. Dabeedna wuxuu yidhi, intuu qosley buu yidhi, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn ya. Marka waxaan leeyahay, intaynaan dee gudagelin waxa ay uga jeeday, dee 100 milyan adigaagaasaa 100 milyan kusoo martay, yaanay wada socone, adigaagaasa kusoo marta, waxaad caawa ka haysaana inaana jirin baa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan dee dal iyo dad iyo qarannimo iyo ummadnimo iyo dhul dhan dee lama siisto, cidina ka yeeli mayso. Soomaalidu berigaasay iibin lahayd haddii wax iibinayso.
Oo caruur nacnac lagu sababay noqon mayno baad leedahay.
Nacam. Marka Qadar arrinkaa waxaan qabaa dee inaanay horte iyadu ka soo fulin, waayo Gadar dalka la yidhaaho, Tarkiya iyo Gadar Itoobiya waxay laleeyihiin xidhiidh qoto dheer oo fog. Maalgelinta ay Addis Ababa ku samaysay dowladda Gadar, quruxda ka muuqata waxa sameeyey marka laga reebo Sacuudiga oo masaajida ka siistay waddada ku dhex wareegta biriishka ee kala hooseysa, wax allaale waxa kale ee dhaqaale ah waxaa gelisay Gadar. Dagaalkii Tigreyga dhaqaalaha iyo lacagtay ku bixisay iyaga iyo Imaaraat Alcarab, Imaaraat Alcarab ciidankeeda cirkaa ka qayb galayba. Marka waxa weeye magaalo keyrkeena waxaadna hadayn. Waxa weeyaan innaga waxaa la doonaya halkaa laynagu hayo biijka, laynagu hayaa biijka, iyaguna way usoo kala dheeraynayaan. Marka miyaa la iskhiyaanaynayaa? Waxaan dadku waa bislaadeenoo wax badan bay fahmeen.
Beesha Cabdilla Sacad oo cudud aada u weyn muujisay caawa ayaa xisbigii Kulmiye munaasabad ugu qabtay caawa hudheelada Hargeysa. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa un meelahan Garxajise qaarba maalin leeyihin waxaanu soo galay Wadani baanu ku biira. Markii hore maxay qabanayeen? Xagge maxay ahaayeen? Horta dadku iska kala beera weyn. Waxaa macna samaynaysaa wax in marka matalan qola Sacad Muuse ku biirto Waddani, waxaa la isweydiinayaa maxaa dee jira. Matalan markii qola Garxajisi kusoo biirta sidii Oodweyne iyo Burco iyo dee ka dhacday, taana waxaa la isweydiinayaa dee macnaha ka dambeeya. Wuxuu markaas yara dhadhan ay yeelanaysaa. Laakiin marka horeba haybtu waxay iska ahayd laba qaybood oo iska kala qorshaysan oo iska kala maalin walba. Xilligii Siilaanyo, habeen dhaweydna waan ka hadla, xilligii Siilaanyo weli ma jirin reer Habar Jeclaa oo xaflad loo qabtay oo laleeyahay waxay ku biireen xisbiga Kulmiye. Xilligii Siilaanyo musharaxa ah baan ka hadlaya. Ama laleeyahay matalan qola Habar Jeclaabaa waxay ku biirtay oo xaflad loo qabanayaa xisbigii Udub ama UCID, may jirin. Markaa maan fahmin, malaa waa la jadiidinayaa un boodhku baa laga tumayaa. Dadku marka hore iska kala qorshaystaa.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje wuxuu sheegay inuu caawa ku biiray xisbiga Waddani Oo Kulmiye ka baxay. Muxuu uga jeedaa arrintaa?
De markii hore muxuu ahaa? Miyaanay Kulmiye wuu ka soo baxay uune, miyaanu bilowgii ka baydhinoo maalintii loo codaynayey Cabdirasaaq Khaliif aanu waddadaa ka bixin? Siduu maalintaa muska uga dhacay, ma dib buu ugu soo noqda? Caawa uu leeyahay waan iska casilay. Intaasoo dhan Kulmiye ma wuxuu u sii joogay digadaajoog baa xoolaha marka waa kala jaar xilliga dayrta iyo xilliga guga. Xilliga dayrta xooluhu halkay ka naqgaleen lagama raro, ilaa jiilaalku kala barhmo lagama raro. Waxaana la yidhaahdaa waa digadaajoog. Waxay ku leeyihiin iyadoo dhulkaba xaaluf yahaayoo dayrta laga naqgalay, waxay yidhaahaan xeradaa uu ku jiro ay xoolahaasi kusii neg yihiin, daaqa ay daaqayaan way uga wanaagsan tahay. Digadaajoog baa la yidhahaa. Markaaba digadaajoog buu ahaa. Soo kii maaha dadkii guubaabinayey ee hadhiyo habeen aan fadhiisanaynin, ee lahaa ka kacaay, ee lahaa war Kulmiya waa fashilmayey, oo lahaa war ha ku jirinayey? Marka caawaad iska casilay. Dee waxaa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa uun.
Waayahay.
Had iyo goraale wuxuu inoola dhaqmaa xildhibaan Gurije sidii dadka caruur oo kale inuu u sheekaynayo, ama inaynu dad waalwaalan nahay oo kale. Macnihii inuu inaga caqli badan yahay unbuu meesha keenaa. Waa salaamaya saaxiibkii Gurije.
Waayahay. Gebagabadii, baryahan waxaa jirtay xanuun qandho fildaran oo dad badan haleelay. Caawa cisbitaalka weyn wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay xanuunkan waxaa u dhintay 23 qof, welina dawo saxa looma hayo.
Ma Hargeysa ku dhintay mise dalka oo dhan?
Maya, Hargeysa, waayo xanuunku Hargeysa buu ku jiraa. Sidaasuu warbixintaas soo saaray.
Waa gartay.
Dee maxaad wacyigelin ama dadka aad u haysaa gaadhsiinaysa?
Dee waxaan marka hore aan leeyahay waa ducaynayaao Ilaahay baan ha cafiyo dadka oo xanuunkaasu hayo. Inteeda kale ee aan weli ka badqabtana Ilaahay baynu ka magan gallay. Kuwana Ilaahay ha ka bogsiiyo, caafimaad deg dega ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaa kaloo aan ku gubaabinayaa dadka iyo xukuumadda in loo dhaqaaqo oo waxqabad dhab ah laga qabto.
Wasaaraddii caafimaadka maxaad u diraysaa?
Wasaaradda caafimaadka waxaan u dirayaa shaqadiinu dee way hooseysaa runtii, inkastoo hawsha idin haysataa ay aada u xad ballaaran tahay, haddana marka uu yimaado xanuuno cusubi dadku waxay leeyihiin in la wacyigeliyo, in la ogaado xanuunkan inuu fidayo oo dadku kala qaadayaan oo kale, in la ogaado oo la baadho halkuu ka bilaabmay, in la masanuuniyo waxyaalaha looga baqayo inay maaragtay ay dhaliyaan. Intiiba midna lama samaynin. Xataa waa inay ogaadaan oo keliya dadku inay kala qaadayaan. Dadka waa la kala karantiimayn karaa, ka hortag baa lagu mudi karaa, kiniin baa la siin karaa, waxyaalo lamida. Markaa sidaasaan anigu aan kusoo gebagabaynayaa, aan ku boorinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.